Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan anunahan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo qaaday tillaabo kale oo la qorsheynaya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay dejisay qorshayaal cusub iyo sidii ciidan loo geyn lahaa qaybo ka mida Jubbaland. Haddaba ciidankaas goobaha la geynayo, tiradooda iyo sidii halkaas ay ku soo gaarayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland mar kale waxaa haysta walaac xooggan oo ku haadan ciidamada dowladdu ay qorsheynaysa inay geysa qaybo ka mida maamulkaasi. Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan qorshayaasha dowladdu ay markaasi damacsan tahay sidii mar kale eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacanta loogu soo dhigi lahay. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya shir deg deg ah ayay qaateen. Waxay kaga hadleen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qorshayaasha la xiriira Villa Soomaaliya iyo hirgelinta tilaabooyin dhowr ah oo ay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ku dhawaaqeen ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonaa waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo maalintii labaad galay ayaa ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonaa khasaarayaasha lasoo tibinayo dagaalka oo ah mid culus islamarkaasna galay maalintii labaad. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda dagaal ee halkaasi kasoo cusboonaatay ayaan isla eegi doonaa oo warkayaga aan ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse daawade, aan ku xasuusiya haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarto, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana aad noogu reebto oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeennana aad sii share garayso oo saaxiibadaada la wadaagto. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale wado qorshayaal culus oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigin lahaa madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya kadib qorshihii Raaskambooni waxay qorsheynaysaa tillaabooyin kale oo ku aadan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Axmed Madoobe. Weli dowladdu kama quusan qorshayaasha Jubbaland ee ku aadan sidii Axmed Madoobe loo soo qaban lahaa iyo sidii dowladda ay kaga biyo diiday doorashadii uu qabsaday Axmed, islamarkaasna isaga uu ku soo baxay. Dowladdu mar kale waxay degaysaa hannaan iyo qorshayaal cusub sidii ciidamo dheeraada oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaasna ah kuwa xooggan lagu geyn lahaa qaybo ka mida gobolka Gedo. Durba waxaa bilowda qorshayaashii ku aadanaa sidii ciidankaas loo qaadin lahaa, iyada oo la qorsheynayo in ciidamada markaasi la geeyo Gado, halkaasna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus ay markaasi kasoo bilaabaan. Ciidanka ayaa sidaas oo kale waxaa la qorsheynayaa in qaybo badan oo ka mid ah Jubbada Hoose islamarkaasna argagixisada ay ku sugan yihiin ay gacanta ku dhigaan si ay markaasi mar kale ugu soo dhaqaaqaan aagga magaalada Kismaayo oo ah madaxtooyada maamulka Jubbaland xilligan uu markaasi ku shaqaynayo sida kumeelgaarka ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata weli in aysan ka hanjabin qorshaheedii ku aadanaa sidii Axmed Madoobe ay kaga adkaan lahayd kadib markii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya dagaal ay ku galeen Raaskambooni looga awood roonaaday, islamarkaasna ciidanka ay markaasi halkaas gebi ahaanba laga soo daabulay oo Muqdisho dib loogu soo celiyey. Horey dad badan oo gorfeeya arrimaha siyaasadda iyo ciidanka ayaa aad kaga biyo diidanaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan Raaskambooni in ciidan la geeyo, taa ay u arkayeen in ciidamada halkaasi la geeyey ay yihiin kuwo go'doon ah. Balse dowladda oo xilliga ku madax adeegta ayaa ciidamo badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya waxay geysay magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Arbacadii aynu kasoo gudubnay dagaal ayay halkaasi kula galeen ciidamo markaasi daacad u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tirsan Jubbaland. Ugu dambeyn dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidankeeda ay ku amartay inaysan dagaal la gelin cid aan ahayn argagixisada, taana ay sababtay in ciidanka guud ahaan ay isaga baxaan fariisimihii iyo goobihii ay ku lahaayeen markaasi magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Jubbaland ayaa ugu dambeyn halkaasi gacanta ku dhigay, balse dowladdu mar kale waxay wadaa qorshayaal culus oo ku aadan sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey loogu jaray warqad waaran ah. Axmed Madoobe waxa uu ciidamadiisii ugu badnaa markaasi isugu keenay Raaskambooni si uu dowladda halkaasi kaga itaal roonaado, balse dowladda mar kale qorshayaal ku aadan.
Soo qabashadiisa oo Godo ayay qorsheynaysaa, iyadoo ciidamo badan la qorsheynayo in halkaasi la gaarsiiyo. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa weli ah mid taagan, balse wararka, warbixinada, xogaha iyo sidaas oo kale waxyaabaha ku soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa daqiiqad walba ee daawade. Aan ku xasuusiyo, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay, inaad subscribe noo dhahdo, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga noogu reed hadba ooraahda kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno, adiga oo qaybta hoose commentiga ka bixinayo. Markana haddii aynu eegno golaha wasiirada oo markaasi xalay qaaday tallaabooyin la xiriira hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay shir deg deg ah ku yeeshay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo qaaday tallaabooyin kale oo la xiriira qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, xilli dood weyn ay ka qabaan xubnaha mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada qaar. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah waxaa guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac. Waxaa inta badan goobjoog ahaa xubnaha golaha wasiirada oo si buuxda uga soo qaybgalay shirka. Inta uu shirku socday shirar gaargaar ah waxaa inta uu markaasi shirkan gaarka ah socday waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah qodobada dastuurka, dib u eegista la doonayo in lagu sameeyo iyo kuwii horay markaasi loogu sameeyey. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo guddiga arrimaha dastuurka u qaabilsan baarlamaanka ayaa golaha warbixin ka siiyey halka ay marayaan wadatashyada ku aadan dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada shanaad iyo sagaalaad. Cutubyadan ayaa haatan markaasi la bilaabay wadatashigoodda, iyadoo golahu su'aalo uu ka weydiiyey guddiga, isla markaasna aragtidooda ay ku biiriyeen cutubyada lasoo bandhigay iyo dib u eegista markaasi lagu sameynayo. Qorshahan ayaa ah kadib golaha wasiirada in loo sii gudbiyo labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay markaasi go'aan uga saaraan tilaabadan la qaadayo, iyadoo aysan markaasi ogoleyn Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ah ay diidan hanaanka wax kabeddelka dastuurka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale la qorsheynayaa in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la ogyahay doodii hore ee markaasi mucaaradka ay ka keeneen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ah. Mar kale qorshuhu waxa uu yahay in golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya la marsiiyo si baarlamaanka loo gaarsiiyo, taa oo aan la ogeyn hadba waxyaabaha ay ka keeni karaan xubnaha mucaaradka ah iyo maamulada maqan ee markaasi Puntland iyo Jubbaland, taa oo la ogyahay Jubbaland dagaalka iyo xiisadda culus ee xilligani kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkana like noo saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, mahadsan.